Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta oo Arbaca ay kulan wadajir ah ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa magaalada Muqdisho. Guddoonka labada aqal ayaa xildhibaanada labada aqal waxa uu ku wargeliyay in maanta uu jiro kulanka labada aqal, isla markaana xildhibaanada looga baahan yahay inay kulankaasi ka qayb galaan. Waxyaabaha diiradda lagu saarayo kulanka maanta waxaa ka mid ah dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo si weyn khilaaf u hareereeyay marxaladda labaad, ka doodista soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka cutubka labaad. Xildhibaanada labada aqal ayaa lagu wadaa inay si weyn uga doodaan qodobada qaar ee wax ka beddelka lagu sameynayo ee dastuurka dalka, iyadoona ay goobjoog ka yihiin guddiyada arrimaha dastuurka ee labada aqal, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hagista dastuurka Soomaaliya. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyay wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliya, waxaana arrintaas si weyn uga soo horjeestay siyaasiyiin fara badan oo ka tirsan dowladda iyo madaxweyneyaal hore oo xilal ka soo qabtay dowladda. Xildhibaanada ka soo horjeestay wax ka beddelka dastuurka waxay sheegeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iminka uu ku jiro degdeg, isla markaana loo baahan yahay in xoreynta dalka iyo difaaca badda laga hormariyo wax ka beddelka dastuurka, iyagoona ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in talooyinkaasi uu qaato. Dadka aragtidaas qaba waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas'uuliyiin kale. Waxay sheegeen in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dooneyso in si degdeg ah loo meel mariyo dhammaan dastuurka dalka iyagoo aan la isku raacsanayn, taasina waxay horseedaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay kala fogaato. Waa sida ay hadalka u dhigeen siyaasiyiinta. Kulanka maanta Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in iyagana mar kale looga doodo wax ka beddelka arrinta la xiriirta dastuurka dalka, gaar ahaan cutubka labaad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.